Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed bnu Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Axibatii fillaah, Allah subxaana wa tacaala baan marka hore u mahad celinaynaa, mahad aad iyo aad u ballaaran. Mahaddaa Ilaahi subxaana wa tacaala kadib, waxa uu ku saabsan yahay kulankeennan nadwo ciwaankeedu uu yahay tarbiyatu tifli lmuslim, tarbiyeynta ilmaha muslimka ah, sidii loo tarbiyeyn lahaa ayay ku saabsan tahay nadwadeenna. Nadwada waxaa ka qayb qaadanayo qaar walaaladeen ka mid ah. Waxaa ugu horeeya al akh alfaadil Abu Afnaan Soomane Cabdi, waxaa ka mide Abu Manaal Sheekh Garaad Mukhtaar, waxaa ka mida alimaam Cabdinuur Axmed, waxaa ka mida al akh Cabdalla Ibraahim Weerar iyo aniga oo Maxamed Sheekh Cabdulaahi ah. Dadka ka qayb qaadanaya nadwada waa shantaas qof. Waxaan ku soo dhoweynayaa haddana, hadduu Alla idmo, al akh Abu Manaal, wuxuuna ka hadli doonaa mafhuumu tarbiyati wa xukmuha. Tafadal sheikhana alfaadil, baarak Allahu fiik.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale maanta nama keniyey inaan ka qayb qaadanno howl dacawi ah. Noqdada ama kelimadda aan ka hadli rabo waa qeexitaanka tarbiyada. Tarbiya maxaa la yidhaahdaa? Xukunka ay shareecada ku leedahayna muxuu yahay? Tarbiyada markii la fiiriyo, waxaa weeye istilaaxaadka ama ay u dejiyeen qolyaha luqawiyiinta ee muslimiinta ama carab bay u dejisay asal ahaan. Tarbiya maxaa la yidhaahdaa? Qeexitaankooda aad buu u kala duwan yahay min xaytu luuqa, luuqada xaggeeda. Intabana waxay tilmaamaysaa uun waxyaalihii ay habboonayd inay tilmaamto tarbiyada istilaaxa ah. Intii bay wada kulansanaysaa. Waxaa ugu horeeyo oo ay qolyaha sheegeen luqawiyiinta, tarbiya waxaa la yidhahdaa alislaax baa tarbiya la dhahaa bay dheheen, oo waxay leeyihiin rabba shay, shaygii ayuu wanaajiyey, bimacnaa aslaxahu. Islaaxana ma keensado ziyaada, laakiin wuxuu keensadaa tacdiil iyo tasxiix, shay khaldanaa in la toosiyo oo sidii laga rabay lagu keeno. Waxaa kaloo qolyaha luqawiyiinta sheegaan tarbiyada inay ku idlaaqeen annamaa waziyaada, oo rabba yarbu bimacnaa zaada wa nama. Shayga markuu korana ama uu ziyaadana, wuxuu keensanaa in sidii laga rabay uu ku imaado, oo ziyaadatu shay, namaa'u shay, habkii oo u quruxsanaa ama u wanaagsanayd inuu imaado ayay keensanaysaa. Waxaa kaloo qolyaha luqawiyiinta sheegeen tarbiyada waxaa la yidhahdaa nasha'a wa taracraca, oo rabbaa waxay dhaheen calaa wasni khafiya ayuu ku imaaday, ay nasha'a wa taracraca, wuu koray oo wuu barbaaray, wuuna waxaa weeyo taracraca iyo nash'adana waa shay isku wada dhow oo ah macnaha koritaan un ah. Walidaaliku ninka shaacirka ahaa uu yidhi: "Faman yaku saa'ilan cannii fa innii bimakkata manzilii wa bihaa rabiitu." Ninkii su'aalay buu yidhi cani xaaladayda, ani waxaa weeye meesha Maka la yidhaahda ayaa asalkayga, mansilkayga, taasaana ku soo barbaaray. Khulaasada marka waxay keensanaysaa alfaad mutacadida oo mutaraadifa Qaarkeed ayay ku keeneen luuqada. Waxay keensanaysaa marka alfaaddaas markii laisku keeno in tarbiyada ay ku dul wareegayso waxaa weeye islaaxa iyo u istaagid wanaajin iyo inuu ka warqabo oo daneeyo qofka wuxuu ku korahaya ama shayga wuxuu ku korahaya. Macnihii intaas marka ay ku imanaysaa oo macaanidan soo sheegnay saddexdaba laga dhexaylahayo, qolyana way ka badiyaan. Istilaaxaas marka luqawiyiinta ay sheegeen, istilaaxa fuqahada ama waxaa weeye shareecada ay sheegtay, intii unbay fuqahada fiiriyeen ooy ka dhambasheen. Dhowr tacriif ayay ka bixiyeen oo intaba iswada leh. Haddaan fiirin Imaam Baydaawi tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay Anwaaru Tanziil wa Asraaru Ta'wiil, wuxuu yidhi tarbiya waxaa la yidhahdaa waa tabliiqu shayi ilaa kamaalihi shay-an fa shay-an. Wuxuu yidhi waa shayga oo gaadha ama la gaarsiiyo kamaalkiisa iyo buluuqiisa meeshii laga rabay. Ma hal mar baa xowli loo gaarsiinayaa? Maya, si tartiib ah oo tadriiji ah, inay tartiib tilaabo tilaabo uu u gaaro. Waxaa kaloo uu yidhi Imaam Raaqib Alasfahani, wuxuu yidhi tarbiya waxaa la yidhahdaa waa inshaau shay, shay in la bilaabo xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam. Waa macnihii hore buu ku agdhow yahay, waa xaalad iyo xaalad kale inuu ku gudbo si tartiiba tadriijiyan u socdo, isagoo marka waxaa waye tilaabo tukaynaya meeshii laga rabay uu gaaro ilaa tamaam, waxaa waye ilaa xaddi tamaam, meeshii dhammaystirka uu gaaro. Khulaasada marka qolyaha la fiiriyo, waxaa lagu khulaaseeyey tarbiyada tacriif ahaan. Tacriiftan baana ugu muujisan oguna waxaa weeye kulmisay fuqahada intay sheegeene, waa tanshi'atu linsaan, insaanka barbaarintiisa, shay-an fa shay-an, waxaa weeye tartiib ama waxaa weeye xaalad xaaladda ka dambaysa tartiiba loo barbaariyo. Xagee laga barbaarinayaa? Fii jamiici jawaanibihi, dhinac kasta oo insaanka uu ka kooban yahay in laga barbaariyo, wifqa almanhaj alislaami, jawaanibtaas ama barbaarintaas oo waafaqsan manhajka islaamka iyo shareecada tiirasheeda. Tacriifta marka hadda markaan dhuuxno tan u dambayso, tanshi'a markaan ahno waa kelima tusinayso tarbiya. Kelimatu tanshi'a markaan ahno waa kelima tusinayso tarbiya. Tanshi'atu alinsaan, alinsaan markii la dhahana waxay caddaynaysaa in insaanka uu yahay mixwarka ama shayga ay biyo dhiganayso tarbiyada jawaanibteeda. Waan sii qaydno, waxaan idhi alinsaan almuslim, alinsaan almuslim, insaanka muslimka markaan beegsanayno, ayadana waxaan leenahay waxay ku barbaarinaysaa, yanaa olajeedkeenna uu yahay muslimka inaan ku barbaarinno mastaslama lahu, wuxuu u hoggaansamay oo ah shareecadii islaamka. Lianna almuslim maxaa weeye waa mustaslim lishariica ama lilislaam, islaamka ayuu u hoggaansamay. Waxay keenaysaa markii lagu tawjiihiyo iyo nusxigii iyo tanshi'ada loo keeno, waxaa weye shareecadii iyo wifqigii manhajkii ay waafaqsanayd. Qowlka uu yidhi fii jamiici jawaanibihi, ay jawaanib ashakhsiya alinsaaniya, qofka insaanka jawaanibtiisa ee muslimka ah. Jaanibka marka muxuu noqonayaa? Jaanibkii caqadiga ah, dhankii caqiidada, tacabudi oo waxaa weeyo cibaadadii, iyo akhlaaqi, jaanibkii akhlaaqda, iyo ijtimaaciga, dhaqanka bulshada suu ula dhaqmahayay, iyo mihanka, waxaa waye xirfadiisa iyo shaqadiisa, iyo caqliyan xataa jaanib alcaqli in la tarbiyeeyo qofka oo caqligiisa hataa la koriyo oo kor loo qaado. Marka maxay keensanaysaa tarbiyadda jamiici jawaanib, ama ha noqoto dhan caqadi, ha noqoto dhan bulsho, ha noqoto dhan akhlaaq iyo cibaado, ha noqoto dhan waxaa weeye mihan iyo xiraf iyo shaqo, ha noqoto dhan caqli, intaba inay barbaarinayso oo waxaa weeye loo barbaariyo qofka, la daneeyo oo laga warhayo.
Markaan ku gebagabayna wifqa almanhaj alislaami, waxaan ixtiraazaynaa ama ka saaraynaa oon ka soocaynaa manhajka aan shareecada islaamka waafaqsanayn, sida tarbiyada Yahuudda iyo tarbiyada dadka aan ku toosnayn shareecada oo ahlu bidaca iyo wixii lamid ee islaamna sheeganaya xagga kale, haddana tarbiyadooda aysan waafaqsanayn tarbiyadii ay risaaladii shareecada ay la timid. Ilan tarbiyaad ayaa jiro oo hayra muwaafiq lishariica. Taas marka tarbiya lagu magacaaba waa bimafhuumkii tarbiyahaas ka soo gashay, laakiin tarbiyadii islaamka uu jeeday ee diinta iyo shareecada ee risaaladii Nebi Maxamed sal alay slam ay ku timid ma aha. Marka tarbiyada waa tarbiyada danaynayso manhajka islaamka ayaa tarbiya la yidhahdaa. Marka maqsuudkeena aan u soconanay tahay meesha haddaan ku gabagabayno ama aan kaga baxno tarbiyada qeexitaankeeda min xaytu alistilaax alfiqi iyo min xaytu alistilaax waxaa weeye allugawi, haddaan meesha kaga soo baxno, waxaan u gudagelaynaa xukunka tarbiyada muxuu yahay. Xukunka tarbiyada wuxuu yahay, tarbiyada sideedaba laa shaka inay tahay waajib cala alabaweyn, labada aabba ama barbaariyaha qofkaas ubadka gacanta ku hayo, ama aabba ha noqdo ama maa yaquumu maqaamuhuma ha noqdo, qof kale oo ehel iyo qaraaba oo meeshii istaagay ha noqdo. Tarbiyada waa waajib qofka muslimka ah ubadkiisa inuu tarbiyeeyo. Tarbiyadii hadda aan soo qeexnay ee waafaqsanayd shareecada islaamka ee dhinac kasta taabanaysayna uu ku tarbiyeeyo waa shay waajib ah oo aan marna waxaa weeye aan ka fursanayn. Hadduu ka gaabiyo iyo waxaa weeye hadduu ku xadgudbo, intaba waxaa weeye aathim ayuu noqon hayaa. Oo marka maxaan leenahay hadduu ka gaabiyo? Waxaan ka wadnaa haddii manhajkii shareecada iyo diintii say sheegtay ubadkiisa uusan u tarbiyeynin qofka, maxay yidhi saameyn bay yeelan doontaa. Hadduu ka dheereeyana waxaa weeye inuu guluwi ku sameeyo oo ka xadgudbo xawaajistii ama meeshii shareecada uu talagashay u dhaafiyo oo waxaan loo joogin oo uu gaarsiiyo oo waxaa waaye uu ku rido bad aan shareecadiiba ay sheegin, ayadana waa ifraad iyo xadgudub wey oo guluwi ku sameeyo. Marka waxaa la rabaa shareecada in tilaabadii ay qaaday uu ku ekaysto, ilan insaankan wuxuu ku xiran yahay mar walba uu ku dabran yahay diinta islaamka waxay sheegaysaa, ilan waa muslim istaslama lilislaam. Arrimaha marka tusinaya way fara badan yihiin. Haddaan soo koobno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas. Dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, naftiinna ka ilaaliya, nafihiinna ka ilaaliya iyo ehelkiinnaba naar, naar ka ilaaliya. Haddii lagu yidhi naftaada naar ka ilaali iyo ehelkaadabo, macnaa ehelka ka ugu horreeya waa midka jidhkaada ka soo go'ay oo cunugaad dhashay ah. Naartaas maxay tahay laga ilaalinhayo? Waquuduha annaasu walxijaara. Waxa lagu huriyo ee lagu holciyo lagu shidaba waa dhagaxaan iyo dad baa lagu shida. Marka ubadkaa dhashay yuusan noqonin maalinta qiyaamo kii holaca u noqdo, waxaa weeye meeshaas qacrigaa jahannamada galo, adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku makaniyey inaad tarbiyeyso oo shareecadii uu kuu soo diray oo rasuulku kugu soo dhiibay manhajkeeda aad qaadsiiso, berina uu janno uu ku naaloodo adigoo awoodi karo oo arrintaas samayn karo. Ninuu Ilaahay uu ka dhumiyey furaha waa meesheeda, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey ubadkaada waxaad ku ilaalin karto oo diintii islaamka ah. Macnaha waxay tahay aayadda ay icmaluu biaacati illaahi wantahuu camaa nahaakum canhu, yanaha daacada Ilaahay sameeya oo arrintaa ku dadaala, naftiinnana xumada ka reeba, wamuruu ahaaliikum bilkhayr, dadka ehelkiinnana khayrka amra, wacallimuuhum waadibuuhum, waxbara oo edbiya. Edabtaa marka maxay tahay? Waa hiya tarbiya bishariica alislaamiya, waa tarbiyadii shareecada islaamka wey. Wuxuu leeyahay ninka le Cali bn Abi Taalib wuxuu ahaa kaana idaa qara'a quu anfusakum waahliikum naaran. Saxaabigaa weyne Cali bn Abi Taalib oo cashara mubashariina biljanna ka mid ah, Khaliifadii waxaa weeye saddexaad ee islaamka, afaraad ee islaamkana ah, khaliifadii afaraad ee islaamkana ah ayaa wuxuu dhihi, markuu akhriyay aayaddan ayaa wuxuu dhihi jiray: "Callimuuhum waadibuuhum." War ubadkiinna waxbara oo edbiya. Ehelka iniga oo marka waxaa weye ubadkiina ugu horreeyaan, ama kuwaad mas-uul ka tahay oo walaalkaa u dhalay ama aabbaha u dhalay oo adigaad mas-uul ka tahay markaas oo booska aabba aad taagan tahay. Sidoo kale saxaabiga weynaa ee xabrul umma, turjumaan alqur'aan, Cabdullahi ibn Cabbaas, ayadana aayaddan markii waxaa laga soo guuriyey inuu dhihi jiray: "Quu anfusakum waahliikum naaran", ay bilintihaa'i camaa nahaakum Allahu tacaala waalcamali bidaacatih. Waxaa weeye bilintihaa, in lagu ekaado ama waxaa weye laga istaago, laga reebtoonaado wuxuu Ilahay inaga reebay, in loo shaqaysto camal iyo daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ahliikum naaran wuxuu dhihi jiray, yacni muruuhum bilkhayri wanhuuhum can ishar. Intaba marka waxaa weye wacallimuuhum waadibuuhum, intaba waa laga soo guuriya Cabdullahi ibn Cabbaas. Sidoo kale haddaan milicsanno dhanka sunnada nabiga sala Allahu aleyh wasalam, tarbiyada iyo nabiga sal lay slam siduu ooga hadlay, nabiga waxaa ka sugan fi saxiix min xadiidi ibni Cumar radi Allahu canhuma can inabiyi sala Allahu aleyh wasalam annahu qaala: "Alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Wuxuu leey nabiga sala Allahu aleyh wasalam: "Alaa hooyay, war baraaruga eh, dhammaantiin waxaad tihiin la jir baa tihiin, mas-uul baa tihiin, waxaad tihiin qof barbaariya oo waajib saaran yahay. Wa kullukum mas'uul, mid kasta oo idinka inaga midana waa la su'aalahayaa. Maxaa la su'aalahayaa? Can raciyatihi, wixii la raaciyey oo uu la jiro ka ahaa. Faalamiiru aladii cala annaasi raacin, amiirka ummadda waxaa weeye raaciga ka ah, kaas isaga ena wahuwa mas'uulun can raciyatihi, ummadda uu madaxda u yahayna waa la su'aali doonaa berri. Muxuu diinta ugu yeeray? Maxa uu ku hogaamiyey? Waxa uu ku kala dhaqaayay maxay tahay? Waxaan u dan leeyahay marka nabiga wuxuu ku daray xadiidka waxaa ku jiray: "Waalrajulu raacin", waxaa weeye calaa ahli beytihi, qofka wuxuu la jir ka yahay oo uu mas-uul ka yahay ahli beytkiisa, wa mas'uulun canhum, waana la su'aalaya. Ahlu beytkaadana waxaa ugu soo horeeya caruurtaada iyo waxaa weeye xaaskaada ugu soo horeeyo, oo waxaa weeye tarbiya iyo hogaamin marka kaaga baahan. Meeshaa lagama sii harin, waxaa leeyahy: "Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha", haweenayda waxay la jiro ka tahay oy mas-uul ka tahay waxaa weeye guriga zawjkeeda. Ayada ubadkii naftirkeeda inay tarbiyeyso, zawjkii markuu maqan yahay carruurtii ay danayso, ayada ay noqoto booskii istaagay, waa waajib saaran. Marka waad arkaysa marka mas-uuliyadda culayska ay leedahay in hooyadiina gooni loola hadlay, aabbihiina gooni loola hadlay, oo mid walba mas-uuliyaddiisa iyo waajibka saaran ay shareecada saartay marka waxaa waaye loo sheegay. Mid kastana waa la su'aali doonaa maalinta qiyaamo. Markaasuu nabiga sal lay slam wuxuu ku gebagabeeyey xadiidka ugu dheeraaye: "Alaa fakullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Hooyaay, dhammaantiin la jiraa tihiin, dhammaantiin mas-uul baa tihiin, dhammaantiin waa nila su'aalahayaa qof walba wixii lagu ammaansaday. Ilan ubadka waa ammaano Ilaahay uu ku siiyey, raxmad uu ku siiyey way. Haddaad danaynin waxaa weeye waa lagu su'aalaya. Xadiidka Ibnu Qayim oo tacliiqinaya wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu su'aalahayaa, yas'alu alwaalida can waladihi yowma alqiyaama. Ilaahay wuu su'aalahayaa waalidka waladkiisuu su'aalahayaa maalinta qiyaamo, qabla an yas'ala alwalad can waalidihi, intuusan su'aalin ubadka waalidkood oo maxaad u baarinima samayseen waalidkiin, maxaad waxaa weeye see u danayseen, intaan la dhihin ayaa waalidka la su'aalay oo waxaa leeyahay: "Ubadkaada maxaad ku barbaarisay? Ubadkaada maxaad ku barbaarisay?" Marka waa arrin marka waxaa weeye su'aal jawaabtii inaad u diyaarsatay u baahan. Wuxuu leeyahay badanaa, warkii wuu sii watay, wuxuu leeyahay badanaa inta tarbiye xumi u fasahaaday oo waalidka ay danaynin ama wax tarbiyeeyo waayey oo dayacmay oo waxaa weeye naar saa ku mutaystay oo marka hore waddada ay ka hallowday. Maxaa yeele laanta geedka ah Marka ay yartay soo bixayso, haddii xarig lagu xidho oo geed toosan lagu xidho oo waxaa weeye la daneeyo, wuu toosahayaa. Laakiin haddii la danayn waayo, say maagtay u bixi ubadka. Marka waa carjun iyo laan soo baxayso. Waalidka waa in uu daneeyo in badan, waana waajib ka saaran oo waxaa waayo faraa'idii iyo waxaa waayo waxyaalihii laga rabay inuu ku barbaariyo waa loo baahan yahay. Xasan Albasri wuxuu dhihi jiray: "Callimuu awlaadakum wa ahaliikum wa khadamakum asmaa alambiyaa." Iskaba wax kale waa la iskaga soo tegey. Wuxuu dhihi jiray: "Awlaaddiina iyo carruurtiina bara iyo dadka ehelkiina ambiyada Alla magacyadooda, ambiyada Alla magacyadooda bara," ayuu dhihi jiray. Oo waa min atarbiya alxasanay ka mid tahay inaad barato ambiyada Ilaahay uu soo diray oy dadka kaaga socmaan, aad carruurtaada barto ood ogaato, waa tarbiya wanaagsan. Ilaan waa saalixiin. Saalixiinta waxaa weeye dadka wanaagsan ayuu maalinta qiyaama waxaa weeye maalin dambe ku waxaa weeye kaga dhimbil qaadanaya, meeshaas ayuu hiigsanaya. Oo xataa yu'minuu bihim buu dhihi jiray, ilaa ay rumeeyaan. Lianna nabi ambiyada Ilaahay ka mida ninkii beeniyo, Nabi Maxamed uu rumeeyo waxba uma qabanayso. Ambiyada Ilaah oo dhan waa inuu rumeeyo. Marka waa in uu ambiyada Ilaahay barto oo ogaado ambiyada Ilahay uu soo diray inay yihiin. Waxaa weeye Imaamu Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray, salafkii hore waxay ahaan jireen, quruuntii hore oo Cabdullahi ibnu Mubaarak iyo raggii lamidka, waxay dhihi jireen: "Callimuu awlaadakum xuba nabiy sala Allahu alayh wasalam." War awlaaddiina iyo carruurtiina bara waxaa weeye jacaylka nabiga iyo waxaa weye maxabadiisa bara. Hadda jacayl nabi iskaba dhaafay, magaciisiba inaysan aqoonin ayaa dhici karta carruurta. Marka waalidkii baa ka soo bilow, waalidkii aabbihii baa wax berin. Marka iyadana waa arrin aan taqsiir samaynayno, waajibkana saaran. Marka waxay tahay jaanib kasta inaan ku waxaa waaye ka danayn bal waxaa weeye bal shareecada waxay danaysay carruurta inay adduunyadooda ay ka shaqaysan lahayn xataa la tuso adduunyadooda wixii manaaficaad u leh xataa in la baro. Oo waxaa ka sugan waxaa weeye Cumar ibn Khataab wuxuu dhihi jiray: "Callimuu awlaadakum," waa amar, "callimuu awlaadakum," war awlaaddiina bara, "assibaaxata waalramya waalfuruusiya." Wuxuu dhihi jiray dabaasha iyo sida wax loo gano shiishka iyo fardaha si loo fulo loogu dagaalamo carruurtiina bara. Waa arrin anficaysa adduunyadooda, diintoodana anfici. Hadday farta fuulka bartaan oo si loo dagaalamo bartaan oo shiishka bartaan, diintooda ay marka anficaysa. Sabaaxada iyo dabaasha inay bartaan waa wax loo baahan yahay. Waxa waa umuur dunyawiya, laakiinna waxa maxay tahay? Waa umuur u saacidaynayso waxa waaye in ay aakhara khayr ku mutaysan. Oo qofka hadda dabaal bartay, maalan qof muslim oo raaci buu arkay oo biyo ku dhimanhay, wuu badbaadiyey, ajir buu ku kasbaday. Waa shay markiisa hore dunyawi inuu isaga ku badbaada ahaa, laakiin naf muslim ayuu ku badbaadiyey. Marka caruurta inaan danayno oo dhan walba aan ka danayno waa carjuntaa soo bixisa annaga ay noo roon tahay, maalinta qiyaamana aan ku mutaysanaynaa. Wixii kalena insha Allahu ay waajib ka saaran waalidiinta, culummada ayaan marka waxa weye uga tegahaya. Waan ku dheeraaday, intaas ayaan warkay kusoo gaabinhaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.